Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka degay Moqokori, siduu u ilmeeyey markii uu arkay ciidamo ka yimid Galmudug iyo ciidamadii gobolka Hiiraan oo wada hal meel joogo oo midaysan oona diyaarsan inay saacad walba ku dhaqaaqaan cadowga Ceel Cali Axmed fadhiyo. Sidee indhihiisa ilmo usoo buuxisay? Waan idinla wadaagi doonaa. Fariin loo dira beesha Abgaal iyadana halkan baa idinkaga soo gudbin doonaa. Muxuu ku arkay madaxweynaha Aadan Yabaal? Howlgalka siduu noqday? Farxad buu la ilmeeyey madaxweynaha, la isma gaarin. Dad badan waxay islahaayeen, war usbuucanba anaa ka mid ahaa, war madaxweynuhu mu dhaqaaqo, war madaxweyne furunta tag, war dhaqaaji aan lahayn. Laakiin madaxweynuhu ilaa wuxuuba sugayey diyaaradahaas akinjiga, diyaaradahaas intay uga imaanayaan waa uu sugayay. Isla caawane hawaday galeen, goobihii furumahay ka adeeganayaan xilligan ayadala hadlay. Muuqaalkan waxaa ku jarjari doonaa howlgal ka socdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhaqaaqay, xaaladihii ugu dambeeyey, howlgalka gulufka halka uu marayo, Cali Jeyte Cismaan oo howl adag loo xil saaray, isagana taliya Sambaloolshe shaqadiisu haystaa. Dowladda Soomaaliya diyaaradihiiba waa ay dhaqaajiyeen. Maxaa lagu arkay caawa madaxweynuhu ku hoyanaya Moqokori? Maxaa indhihiisu arkeen? Sidee noqotay xaaladiisu? Niyad jabkii jiray waxa weeye ma loo quusgooyey? Kuwii lahaa Muqdishaa la qabsanayaa, Muqdishaa loo soo dhowaanayaa, haddee Soomaalidii oo dhan, Soomaalidii oo dhan, qabiiladii necbaa dadka reer Muqdisho oo dhan baa mashxaradayey, way mashxaradayeen. Hadaaye waxay lahay waxyar ka hor madaxweynaha qarax lagu dilay, kuwaa lahaa Balcadaa la qabsaday, kuwaa lahaa Afgooyaa la yimid, kuwaa lahaa Muqdishoy soo galeen. Waxa weye argagaxgelin afkii khawaarijtay ku hadlayaan dhammaantood. Waxay doonayaan dadka reer Muqdisho in mar kale khawaarij maaragta gacanta u galaan, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Wax u dhow argagaxgelintooda wax ka jira mara. Dadka reer Muqdisho, Muqdishaawiyiinta, muuqaalka waa inay share gareeyaan, like saaraan, sii fogeeyaan. Runtaan sheegaynaa, annagaa u hadlayno, annagaa maaragta dhiirigelin iyo wax walba la garab taaga dadkeena. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro waa xasaasi. Warbixinada howlgalkii dhacay, beesha Abgaal fariintii loo diray, dhammaan waa faahfaahin doonaa. Like saar muuqaalka, sii share gareey, meel fog gaarsiiya. Aad baa umahadsantihiin. Waa tahay, madaxweynuhu saaka waa uu dhaqaaqay, Aadan Yabaal ayuu ka degay. Waxaa laga sugayay Moqokori, laakiin safar deg dega ayuu Aadan Yabaal ku tegay madaxweynaha. Saraakiisha halkaa joogtay oo Jenaraal Afcadey geesiga aanu marnaba furunta kasoo dhaqaaqin iyo rag badan oo halkaasi ku sugnaa ayuu madaxweynuhu la hadlay, si gaara ula hadlay. Ballanqaad weyn waa uu sameeyey, ballanqaad weyn. Askari walba oo gulufka qayb ka noqdo waxaa loo ballanqaaday wax weyn, wax weyn ayaa loo ballanqaaday. Kama hor dhacayo madaxweynahaas abaalmarintaas bixin doono, waa gaar halkaa ii dhig. Madaxweynaha Moqokori uu tegey. Moqokori markii uu tegey uu arkay wiilashii madaxtooyada Galmudug, ciidamadii ka yimid gobolka Mudug ee taliyihii madaxtooyada dhan Galmudug hogaaminayo, Jenaraal Xidig Afkala haye, Jenaraal Xidig, ciidamadii oo hogaaminayey ee muddada bisha ku dhow ku sugan gobolka Hiiraan ee dagaalo badan ka qayb qaatay ee dadkooda garab taagan, markuu arkay madaxweynaha ilbaa soo dhaaftay. Wuxuu yidhi: "Haddaan ogaan lahaa," ma raba inaan madaxweynaha hadalladiisa inta badan sheegee, "haddii aan ogaan lahaa geesiyadan midaysan, hadday ahaan lahay macawiisleydii Hiiraan iyo ciidamadii Daraawiishta Galmudug, ciidamadii madaxtooyada Galmudug, ciidamadii maarata qaybta 27aad iyo 21aadba oo midaysan, hadday halka ku sugan yihiin, iyagoo weel wax ku wada cunayo, isku calool xaaran, aanan reer reer kala lahayn, hal cadowla leh, iima cuntaba lahayn inaa Muqdisho kusii sugnaadee. Halkanaa seexanaya, xilli walba halkanaa idinla joogaya, howlgalka halkanaa ka hogaaminayaa." Safar uu ku aadi lahaa xitaa Cadale, Cadale caawa inuu seexdo ayaa qorshaha madaxweynuhu ahaa, laakiin wuxuu ku baajiyey wanaagga iyo midnimada Moqokori ka jiro. Reer Moqokori waxay qaateen kaalinaa cidlo qaadan karin. Reer Moqokori waxay u dhaqmeen sidii dad caasimad joogo. Magaalada Moqokori taariikh bay halgan ku leedahay. Waxa weeye waxay soo dhoweysay ama isku keentay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan si cadowga loo xoreeyo ayay umuc noqotay halkaas. Waxa weeye Madaxweynaha wuxuu jeediyey sidii si lamid ah ayuu Macawisleyda ula hadlay, ciidamada Daraawiishta Galmudug ula hadlay, ciidamadii kale deegaanka iyo ciidamadii madaxtooyada Galmudug ee guud ahaan ciidamadii gobolka Hiiraan oo ula hadlay. Wuxuuna ballan qaaday dadka Ceel Baraf joogo, kuwa Ceel Cali Axmed joogo iyo kuwa Alkowthar joogo inay walaal la'aan ahayn oo walaal idinka u tihiin, walaal la'aan inayan ahayn oo walaal idinka u tihiin. Haddii ay qaldamaan, haddii qaarkood wax kasi noqdaan, inaad idinku buuxisaan booskaas baa laydinka codsanaya. Waa la wada aqbalay. Ballanqaad weyn ayuu halkaasina ku sameeyey. Ma sheegayo, ma sheegayo, ma sheegayo, xilligeeda imaan doontaa. Waxa weye ciidamada waa la dhiirigeliyey, dhiirigelin weyn baa loo sameeyey. Waxa weeye waajibaad baa la kala qaatay. Cadowga sidii webiga loo dhaafin lahaa, hadda waa webiga sida loogu shubi lahaa. Madaxweynuhu wuxuuba taagan yahay diyaaradihii waa soo kacayaan caawe, iyaana maaragtaa nimankaasoo nool yaysan baxsan. Qof kasta oo soo galay dhulka maaragta deegaanada ku xeeran gobolka Shabeellada Dhexe isagoo nabad qaba inuusan baxsan ayaa loogu talagalay, inuusan baxsan. Buundooyinka wixii haracaa waa la burburinayaa, wax baxsado waa la weynayaa dhammaantood. Wuxuu codsaday madaxweynaha in barta lagu dilo, qof nool inuusan dib u laabo. Go'aana lagu wada gaaray, waa la isku dhaarsaday, kitaab baa la isku barsaday. Isla diyaaradihii caawa ee kaceen Bayraktar Akıncı ee maanta Muqdisho soo gaaray, isla maanta la xirxiray, horey ka dhaqaajiyeen, shaqadooday wataan caawa. Wax badan berri waa soo yeeri doonaan, wax badan berri waa ay soo yeeri doonaan. Boor badan baa kici doono, meelo badan baa la buskicin doonaa, wax badan baa indhihiina ka arki doontaa. Xasan Sheikh maba rabo inay baxsadaan iyagoo nool, iyagoo nool inay laba tagaan mama ogola. Wuxuu leeyahay nimanka ah buundooyinka iyo jidadkay ku baxsan lahaayeen iyo dooyaha yaryar webiga kaga gudbi lahaayeen oo dhanaa burburineynaa. Nimankaasoo la hayo oo beyda madaxyadooda halii kale waa la kaasho, waa la lacagay madaxyadooda lacag kama hor dhacay. Iyadana diyaaradihii waa ay dhaqaaqay, halkaasay gaareen. Beesha Abgaal fariin culus baa loo diray. Madaxweynaha isagoo ku sugan Moqokori ayuu la hadlay, si odaynimo le buu ula hadlay, si gobonimo le buu ula hadlay. Qof Abgaal u dhashay inuusan hurdo seexan caawa oo dhaqaaqo ayaa laga codsaday. Abgaal isla caawa waa ay kaceen, isla xalay waa ay kaceen, islaba intaaba abaabulay ku jireen. 5000 oo qof ka badan oo Macawisleyle ah, hadda ciidanka qaranka ma aha, ayaa diyaar garowday. Boor baa la iska kicin doonaa, boor baa la iska kicin doonaa, waa loo quusgooyi doonaa. Kuwii lahaa xamaray qabsanayaa way imaanayaan oo nimankaas nin nool inuusan baxsan